Waxaan arkayay ayadoo taagan oo difaacaysa inay dadka daaweeyaan, dhaawaca ay qaadaan, cuntada ay kariyaan. Axaadiisteeda xisaabka malaha, taas meel kasta ay ku taallaa. Waxay ka murgi jireen naagaha markii wax la baray kadib ay waxaasoo dhan samaysteen. Markay wax barato, xaqay barato, wanaagga ummadda adduunya aakhira wixii badbaada ay ka fikiraysaa. Markay wax baratay marka haddana waxay keentay inay ka fikirto islaamka. Tusaale ahaan Xafsa, xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa uu dhalay, Cabdullaahi bin Cumar u yimid waqtigii oo aabaheed oo khaliifka ahay. Waxay tiri: "Maxaa dhacay? Aabbe weli qof ma magacaabin dowladda islaamka waatay faaftay ilaa Masr iyo meelahaasay jirtay, qof bedelaysa ma sheegin aabaheed." Wuxuu dhahay: "Uma sheegi kari." Ma u sheegi kari maxay tahay? Dowladda islaamka xaalkeeda xilmaamis ma galo. Waxaa ku dhaartay inaan u sheegaya aabbo, ana u sheego dhahay, maxaa yeele dowladda waa weynaatay, haddii kaleeto dhibaa imaanaya haddoo meesha ka taga madaxda la isku dagaala. Waxay ka murgeysay in oo wanaagga la sameeyo oo dowladda islaamka siyaasadday gelaysa. Rawaahu Muslim. Madaxweynihii islaamka ah khalad sameeyey, waa la dagaalaysay gabadha muslimadda ah. Xajaaj bin Yuusuf, ninkii dadka dhameeyey, waa taqaaniin, waqtigii asxaabta qaar bin Cabdullahi bin Zubayr markuu dilay, hooyadiisu la hadlay Asmaa. Wuxuu dhahay: "Cadow Ilaahay ma soo dilinoo maanta saan yeelay kawarnooga saan yeelay cadow Ilaahay. Asigana adduunyadiisa ka fasahaadisay, adigana aakhiradiisa aakhiradaada iska fasahaadisay," bay tiri. Marka wuxuu filinaya inay u mahad celiso moogta. Xajaaj bin Yuusuf waa taqaaniin. Ra'ligeeda dhiibanaysa. Markay wax taqaano waxbay kugu taraysaa moogta. Gabdhaha nabiga sal allahu calayhi wasalam dadka wax barayay, dadka oo wax barayay ay ku dhex jireen, ay wax la baranayeen. Saasay tahay kuma ekaysanin, xaq gaar ahay dalbadeen. Waa taqaaniin xadiidka saxiixa ee nabiga lagu wariy sal allahu calayhi wasalam. Raggiyaan qaatay dhahay: "Yaa Rasuulallah, oo kuu batay, maalin gaara noo samey, annaga aa waxna bartay." Markaasaa maalin gaar ah oo nabigu u magacaabay iyo meel gaar ah markaasuu wax baadi jiray. Ka raggana waa ka qayb qaadan jireen dadaalkooda fiiri. Gabdho aamusan oo diintiiba laga kala bushay oo luuq ku jiro oo culammadii aan la hadlayno cararaayo, hadday baska la fuulaayeen, kursiga ninka cadaanka kula fadhiisanayso, haduu wiil Soomaaliya yimaado ka kacayso. Hada diin ma aha. Diinka waxaa waaye naxariis iyo isjeclaan. Gabadha iyo wiilka muslimiinta ah walaalnima ka dhexayso, waa is arki jireen, waa isla hadli jireen, diintay kala bari jireen si sharciga waafaqsan. Markii la kulmaayo waa in kulanka oo ahaada kulan dan laga leeyahay. Haddii music lagu kulmaayo asalkiisaba baatil ah, ma jiro wanaag. Kow, waa inaysan samaynin waxyaabo oo soo jiidasho keenaya. Waa inaysan isku qaali ahaan labadood bis ahayn. Xadiidka waa taqaan, Nabi sal allahu alayhi wasalam, haddii laba nin iyo naag ay yihiin ama saddex nin iyo naag, khalwo ma aha. Saddex qofaa joogto meesha, hal qof iyo hal qofaa la diidaa bis. Haddii ay intaan aan hal naag nala joogtana khalwo ma aha. Marka hal iyo halka waa waxa la diidaayo, fitnadana laga cabsanaya. Marka waa jaamacaddana waa aadaysaa, waana shaqaysanaysaa, shiiqana waa warsanaysaa. Taas waa sidaas. Qodobka kaleeto, maadaama dad wan wanaagsan oo taariikh kule ay yihiin dhisidda mujtamaca, hooyooyinka sharaftaas ay leeyihiin, annaga waxaa rabaa waxay u baahnaayeen oo ku saabsan adduunya aakhiro inaan usoo diyaarino, ayagana ay aqbalaan. Guryihii waa la baneeyey, filmaantii iyo riwaayadihii aa ku jira, taasaa la bartay, waa buuxsatay meesha. Inaan wax u sheegnaa rabnaa, waxba ma galayaan, because waqtiga badankiisii waxaa qaatay hawshaas kaleeto. Maxay ahaayeen gabdhihii hore? Gabdhihii hore diinta dadka ayagaa kula dadaali jiray, soo qaadi jiray. Anas bin Malik, khaadimu Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, hooyadiisa nabiga u geysay, waxay tiri sala allahu calayhi wasalam: "Qabo ninkaan, ha ku khaadimeeyo." 10 sana la joogo dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidadu ka gaara adduunya aakhira waa iskaga jeedin. Annaga tan noo muuqato degdegta ah, ma dhimanin ilaa 120 cunug oo asiga uu dhalay ee adduunka joogeen. Waxaana isarkoo dhahay nabiga maal iyo awlaada ugu duceeyey qof calayhi salaatu wasalaam, qof iga maal badan ayadoon jirin aan arko. Dadka meesha joogay 120 carruur aan dhalana ay joogaan. Khidmada nabiga sala allahu calayhi wasalam hooyadiisaa geysay.
Weligii taariikhdaas ay ahaan jirtay. Sheekh Muxudiin Cali hooyadiisa shaqooya ducada ugu daray. Wahaakada yani waan soo tiri karnaa ilaa inta loo baahdo. Hooyooyinka marka waxay ku anfacayaan markii ayada wanaagsan tahay. Gabdhaha waxaa la baro, bugaagta ha loo geeyo, kutubada ha loo geeyo, culummada hala keeno. Weelkooda waa nadiif, iyona wax qabtaan, waa daacad badan yihiin. Xadiid gabar ee warisay oo daciifa lama sheegin. Kelmadaas aan ka faa'iidaysano, maskaxda aan gelina insha Allahu tacaala. Hawsha waa iisii dhiman tahay, saddex baalgalac yarta, laakiin meesha la khasbaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.